Way caraysan yihiin oo cadaalad ayay dalbanayaan. Waxay ku hubaysan yihiin burus iyo minshaar. Beesha Jareerweyne oo dibadbax xooggan ka dhigtay magaalada Muqdisho, ayagoo cadaalad u raadinaya Jenaraal Sheegow oo ay ciidamada dowladda soo xireen maalintii shalay toole. Balse daawade, intaanan warbixintan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad sheergarayso muuqaalkan oo aad laaygarayso, kadibna beejkeenna soo falowgaray si waxyaabo badan aad ugu faa'iidaysatid. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Magaalada Muqdisho waxaa haatan ka bilowday dibadbax ay dhigayaan dadweyne ka caraysan xarigga Jenaraal Sheegow oo ay shalay soo xidheen ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Dibadbaxa ayaa waxaa dhigaya beesha uu ka soo jeedo jenaraalka oo ah beesha Jareerweyne, kuwaasoo isugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Dadweynahan ayaa ka yimid dhanka degmada Wadajir, iyaga oo qaaday laamiga dheer ee taga Zobe, kadibna waxay u gudbeen dhanka waddada Maka al Mukarama ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale dibadbaxayaasha oo ku qaylinaya ereyo ka dhan ah dowladda ayaa gudaha u galay goobo ganacsi oo ku yaala laamiga Buuluxuubey oo lasoo wariyey inay dhibaatooyin ay ka geysteen halkaasi. Xaaladda ayaa weli ah mid kacsan, waxaana dhanka kale dadaallo wada ciidamada ammaanka ee dowladda, kuwaasoo isku dayaya inay xakameeyaan dibadbaxayaasha. Arrintan ayaa daba socota xarigga Jenaraal Sheegow oo loo haysto eedeymo culus, kuwaasoo shalay lagu soo qabtay dagaal culus oo ka dhacay xaafadda Kaabagoday ee degmada Dharkenley. Xarigiisa ayaa cara xooggan dhaliyey kadib markii ay hadal hayn xooggan ka dhalatay qaabka loo soo xiray markii lasoo qabanayay sargaalkaasi. Waxaa sidoo kale arrintan ugu sii daray markii uu taliska booliiska sheegay in ninkan uusan ahayn jenaraal, balse uu yahay kabtan hore oo laga rusqooyey ciidamada, taasoo ay si weyn ugu hortimid beesha uu ka soo jeedo jananka oo ah beesha Jareerweyne.